Asalaamu calaykum. Waxaa inoo socday casharkeenii physiologic adjustment, kaas oo aynu qaadanayno qeybtiisii labaad oo loo yaqaano level of regulation. Level of regulationska jirkeenu way kala duwan yihiin. Marka waxaynu halkan ku arki doonaa sideebaa loo joogteeyaa subcellular oo kale, subcellular inside the cell, sideebaa waxyaabaha iyo activity-ga iyo shaqooyinka ka socda loo joogteeyaa, cellka sideebaa loo joogteeyaa, tissue-ga sideebaa loo joogteeyaa, organ system levelka ayaynu arki doonaa ilaa iyo aynu organismka u tagno. Mid walbana meeshiisa ayaynu ugu tegi doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa subcellular level inside the cell. Cellka marka gudihiisa la joogo, shaqooyinka iyo activity-da ka socda sideebaa cellka loo ilaaliyaa, ama shaqooyinkiisa sideebaa normal range-ga iyo set point-iga lagu ilaaliyaa? Waayahay, tusaale ahaan oo kale, halkan wuxuu tusaale fiican inagu siiyey subcellularka marka la joogo protein synthesiska. Protein synthesiska marka proteinka waxaynu ognahay in lagu sameeyo proteinska qaarkood cellka gudihiisa. Haddaba waxaa ka qayb qaadanaya proteinska samaysankooda waa enzyme. Marka enzymeskaasi marka proteinka loo baahnaa ay sameeyaan, waxaa dhacaysa end product inhibition, oo ah in la joogteeyo waxa weeye ama la joojiyo enzymeskii ka qayb qaadanayay samaysanka protein synthesiska ama productigii soo baxay. Marka la gaadho productigii, enzymes baa la soo galay, enzymeskaasina way joojinayaan, shaqadii ayay joojinayaan. Waayahay, cellular levelka hadda marka la joogo, cell iyo laba cell, cell to cell, sidee baa loo joogteeyaa? Ultimate goal of homeostasis is to maintain intracellular homeostasis. Homeostasis waa ujeedadiisu iyo goalkiisu waxa weeye in la ilaaliyo cellka gudihiisa, xaaladaha cellka gudihiisa in la ilaaliyo ama shaqooyinka ka dhex socda. Haddaba waxaa loo ilaalinayaa laba siyaabood, iyada oo la isticmaalayo process la dhaho contact inhibition. Contact inhibition wuxuu u dhacaa laba siyaabood. Labada siyaabood waxaa la dhahaa mid contact inhibition of locomotion baa la dhahaa. Midna waxaa loo yaqaanaa contact inhibition of proliferation. Waayahay, haddaba tusaale ahaan oo kale waxaad ka soo qaadaa, wuxuu yidhi cell divisionka haddaynu ka soo qaadano tusaale fiican, maadaama slideskeena aynu kaa ku tusaaleynayno. Haddaba cell divisionku marka uu dhacayo, cell divisionkii waxaynu ognahay mitosis baa la isticmaalayaa, number of cells baa lasoo saarayaa. Haddaba marka number of cellskii loo baahnaa uu soo saaro jidhkeennu ama ay cellskii ay soo saaraan, waxaa dhacaysa in laba cell oo cellska ka mida lasoo saaray ay istaabtaan, walxo chemicalna ay iyagoo isticmaalaya ay istaabtaan. Touchingka ay istaabteen daraaddeedna oo midba midka kale taabanayo ayaa keenaya in halkaa lagu joojiyo cell divisionkii oo aanu sii socon cell divisionkii. Waayahay, qodobka waxaa la dhahaa markaa ay kaa cellkii marka cellska ay qaybsamaan oo midba uu mid taabanayo, waxaa loo yaqaanaa contact inhibition of locomotion baa la dhahaa. Mid kale ayaa jira oo aan halkan inagu qornayn oo la dhaho isaguna contact inhibition of proliferation loo yaqaano. Waayahay, proliferation waxa weeye cellska way qayb qaybsamayaan, way qayb qaybsamayaan, marka intii loo baahnaa ay gaadhaan ayay joogsamayaan. Haddaba wuxuuna yidhi cell divisionka in a population of cells stops when they become so numerous that they touch each other. Marka ay bataan way istaabanayaan, sidaana way ku joojinayaan cell divisionkii. Waayahay, sababta isku taabanayaan waxa weeye waxay isticmaalayaan chemical messengers kaasoo inhibit garaynaya inuu cellku sii sameeyo further cell division inuu sii sameeyo. Waayahay, haddaba haddii jirkeenu ku guuldaraysto in la joojiyo cellskii marka intii loo baahnaa ay gaadhaan, in la joojiyo haddii cellku ku guuldaraysto, waxaa ka dhalanaysa cancer cells. Cancer cells ayaa ka dhalanaya. Cancer cellsku micnaheedu waxa weeye cell divisionkii ayaan la joojinayn, waa uncontrollable of cell division or means there is no contact inhibition.
Waayahay, waxyaabaha kale ee la joogteeyey waxaa ka mid ah calcium homeostasis. Calciumtu waa mid ka mid ah ionska ugu muhiimsan jirkeena. Shaqooyin kala duwan oo fara badan ayay noo qabtaan. Waxay u dhaqantaa calciumtu as a intracellular signal, waxay u dhaqantaa as a intracellular messenger for enzymes activation, iyadoo ka qayb qaadanaysa in enzymeskii la activate gareeyo. Sidoo kale opening and closing of ion channelska waxaa maintain gareeyo, mediate gareeya by cytosolic calcium concentration. In cell ion channelska qaarkood ay furmaan, qaarkoodna ay xidhmaan, waxa mas-uulka ah cytosolka. Cytosolku, cytoplasmka waxaa la dhahaa qeybta fluidka ah ee cellka ama organelleska laga helo. Cytosolicna waxa weeye marka organelleska cytoplasmka, marka organelleska laga reebo inta fluidka ayaa cytosolic la dhahaa. Marka cytosolic concentrationka calciumtiisu markasta ay sii badato, waxa ay muhiim u tahay in ion channelskii qaarkoodna furmaan, qaarkoodna ay xidhmaan. Haddaba cytosolic calciumtaasi waxa ay muhiim u tahay oo ay regulate garaysaa, tusaale ahaan oo kale, muscle contractionka ayay muhiim u tahay, secretion of neurotransmitters, hormones and digestive enzymes, intaaba way activate garaysaayo, muhiim ayay u tahay. Waayahay, tissue levelka haddaynu ka hadalno, sideebaa loo joogteeyaa homeostasiska ama level of regulationka marka la joogo tissue levelka? Waayahay, tissuegu waa group of cells isku tegey, isla markaana shaqo same ah ama isku mid ah qabanaya. Haddaba group of cellska isku tegey marka la stimulate gareeyo, waxay ka bixinayaan direct response. Direct response-ka ay ka bixiyaanna ayay kaga jawaabayaan. Tusaale ahaan oo kale, muscleska ama murqaheenu marka exerciseka lagu jiro ama exerciseka aynu sameynayno, murqaheena waxaa loo baahan yahay in ay helaan oxygen fiican iyo nutrients fiicanba waa inay gaadhaan. Si labadaasiba ay u gaadhaan, waa in la badiyaa extracellular fluidka. Extracellular fluidka marka la badiyona, waxaa ka dhalanaya vasodilation. Sidoo kale waa in xididadii la balbalaadhiyaa. Vaso means waa vessel, dilation macnaheedu waa expand ama ballaadhin weeyo, inay balbalaadhaan oo ay kala baxaan xididadii. Sababta ay u kala baxayaan waxaa weeye waa in la kordhiyo muscleka increased blood flowga imanaya ama qulqulka dhiigga imanaya waa in kor loo qaadaa. Qulqulka dhiigga imanaya faraha badanna oxygen fara badan iyo nutrients fiican ba la socota, kuwaasoo muhiim u ah waxa weeye musclekii iyo shaqaduu muscleku haya markaa. Waayahay, organ levelka marka aynu ka hadlayno, organiska jirhkeenu waxa ay isticmaalaan si ay xaaladahooda gudahooda ay u ilaashadaan, sidoo kale homeostasiskoodana u joogtaysiistaan, waxa aad ay ugu xidhan yihiin oo aad ay ugu shaqeeyaan endocrine systemka ayaa aad waxa weeye tusaale fiican organiska ugu ah. Tusaale ahaan oo kale, thyroid glandka wuxuu soo daayaa, thyroid glandka oo ah qanjidh laga helo halkan, laga helo luqunta. Qanjirkaasi wuxuu soo daayaa laba hormoon oo la dhaho T3 iyo T4, kuwaasoo basal metabolic rate-ka jirka ka qayb qaata. Marka haddii T3 iyo T4 ay hoos u dhacaan, your hypothalamus axiskaaga iyo pituitary glandkaaga ayaa lagu stimulate gareynaya inay hormone synthesis ay sameeyaan oo hormone la sameeyo, hormoonkii stimulate gareyn lahaa in la soo saaro T3 iyo T4. Waayahay, this waxaana regulate gareynaya eventiga, waxaa regulate gareynaya hormones, oo yacni haddii in la synthesis gareeyo hormoonka, waxaa stimulate gareynaya inuu isla hormoonkaasu hoos u dhaco. Yacni tusaale ahaan oo kale, haddii T3 iyo T4 ay hoos u dhacdo, waxaa lagu amrayaa in waxa weeye hypothalamuska lagu sameeyo T3 iyo T4 badan, then pituitary-ga loo soo diro, sidaana dib kor loogu soo qaado. Organismka gebi ahaantiisba waxa weeye shaqada jidhkiisa iyo shaqada cellka iyo nolosha organismkuba waxay ku xidhan tahay in la ilaaliyo homeostasiska si loo sii maintain gareeyo nolosha bini aadamka. Waayahay, marka laga hadlayo waxyaabaha parameterska ugu muhiimsan jirkeena, U baahan waxa weeye in la kantaroolo, sidoo kalena lagu ilaaliyo xaalad waxa weeye normal ah. Waxaa ka mid oo tusaale fiican u ah blood glucose levelka, qulqulkeena dhiigga, glucoseta qulqulka dhiigga la socota, ama cunto marka aynu qaadano carbohydrate ama waxa weeye source sugar leh oo sugar fara badan cunto ay ku jirto, waxay keenaysaa in qulqulka dhiigga ay ku badato glucostaasi. Glucostaas jirhkeenu ka jawaabayaa oo isla markaba waxa uu stimulate garaynayaa pancreaska si uu pancreaska usoo saaro insulin. Insulinna waa anabolic action bay samaysaayo, waxay samaysaa inay hoos u dhigto glucostii qulqulka dhiigga la socotay. Oo tusaale ahaan oo kale waxa ay samaysaa inay meelihii channel cellskan, tusaale ahaan muscleska oo kale, beerka, inay cellskaas oo kale lagu kaydiyo glucostii faraha badnayd ee la socotay qulqulka dhiigga. Sida ay u saameyso ama sida ay u furto, insha Allahu tacaala casharadana dambe ku arkayna. Laakiin just haddii rogow insulin inay qulqulka dhiigga glucoseta ku jirta ay hoos u dhigto iyadoo anabolic action sameynaysa. Waayahay, at the same time, haddii markan glucostii jidhka ama glucostii qulqulka dhiigga ayaa ka sarreysa, bilcakiska haddii ay hooseyso maxaa dhacaya? Waxaa la stimulate garanayaa in la dhaho glucagon, kaasoo glycogentii la keydiyey ama formka glucoseta u kaydsan tahay dib loo soo burburinayo oo glucose looga soo dhigaya. Waayahay, intaas haddaynu kaga nimaadno homeostasiska, waxaa jira cellsku habab ay u wada xidhiidhaan, cellska gudahooda ay wada xidhiidhaan. Way haddaba cell cell sidee buu ula xidhiidhayaa? Waxaa jira waxa la dhaho intercellular communication. Sideebaa cellska gudahooda ama dhexdooda ay u wada xidhiidhi karaan? Waayahay, coordinated body activities requires integration of many systems. Waayahay, maamulista activitieska iyo waxqabadada iyo shaqooyinka jirka ka dhex socda ama cellska ka dhex socda waxay u baahan yihiin iskaashiga iyo isku xidhanka waxa weeye iyo isdhexgalka systems fara badan oo ka mas-uul ah oo aan cells present near and far communicate, systemskaas oo muhiim u ah wada xidhiidhka cellska isku dhow iyo cellska kala fogba communicationkoodii. Waayahay, haddaba mode of communication and signals. Haddaba sideebaa, waa maxay modeska ama ay u communicate garoobaan ama ay u wada xidhiidhaan cellska dhexdooda, ay iyagu wada xidhiidhaan ama ay signal iyo fariin ay iskugu diraan? Laba siyaabood bay wada xidhiidhaan: either by inay wada xidhiidhaan direct communication or either by inay wada xidhiidhaan indirect communication. Waayahay, labadani maxay kala yihiin haddaba? Direct communication, sida aynu magacooda ka dheehanayno, waa cells si direct ah oo toosa labadii cellba iyadoo wax ay wax u dhexeeyaan ay waxa weeye ay wada xidhiidhayaan. Tusaale fiican waxaa u ah direct communicationska gap junctionka. Laba cell ayaa wada xidhiidhaya iyagoo wada isticmaalaya tube yar oo loo yaqaano gap junction. Waynu arki doonaa. Autocrine baa ka mida, paracrine baa ka mida. Waayahay, indirect communicationka sug si aad si fiican uga fahantaan. Halka waxaan ku haysanaa sawir. Sawirkani waxa uu inoo soo koobayaa modeska ama communicationka sida ay u sameeyaan cellska jidhkeenu, sidee bay u wada xidhiidhaan. Waayahay, qodobka koowaad waxaanu isla aragnay gap junction inay isticmaalaan oo ka mid ah siyaabaha ay laba cell u wada xidhiidhaan ama direct communicationka ka mid ah. Gap junctionku waa laba cell. This is one cell and this is the second cell. Labadan celli waxa u dhexeeya waa tube yar ayaa isku xidha. Tubekaasi wuxuu u saamaxayaa cellkani in uu waxa weeye waxa cellkan yaalla in loo gudbin karo cellkan labaad fariinta, waxa weeye exchange-ga iyo waxyaabihii nafaqooyinka oo kale in xitaa laisu gudbin karo. Waxyaabahaas oo dhan gap junctionka ayuu isticmaalayaa iyo signalska oo kale, action potentialkii. Marka gap junctionku waa kaa. Qodobka labaad waxa weeye paracrine ama autocrine. This is the autocrine. Auto micnaheedu waa self. Cell ayaa isaga laftigiisa, isaga itself ayaa is stimulate garaynaya. Tusaale ahaan oo kale, cellska jidhkeenu marka damage soo gaadho way is activate gareeyaanoo waxay isku activate gareeyaan in cellkaasi uu soo saaro fariin, fariintaasina ay isla cellka gudihiisa receptor ku yaala ay qabsato.
Then ay markaa wax activate karayso. Tusaale ahaan oo kale, haddaynu dhahno cellkani damage baa dhacay, wuxuu soo saaray fariin, fariintii receptorkaas ayay ku dhegeysaa. Dan waxay sababaysaa in growth factors fara badan waxa weeye in la soo daayo oo damagekii iyo repairingkii waxa weeye muhiim u ah. Ama autocrine waxaa tusaale fiican ba u ah apoptosis, programming cell death. Cell baa tusaale ahaan oo kale la programming cell death waxa weeye in cell waxa weeye uu la dilo, si ku talagal ah loo dilo, cellka meesha looga saaro. Waa inuu cellku fariin soo saaro, fariintaasna isla cellkii ay ku dhegto, then ay waxa weeye markaa keento inuu cellkaasi meesha ka baxo oo uu baabao ama uu waxa weeye dhinto. Qodobka kale waxa weeye paracrine. Qodobka kale waxa weeye paracrine. Waayahay, paracrine-ku waa maxay isagu? This is one waxay paracrine. Paracrine, sida aynu sawirka ka aragno, this is hal cell weeye, kana waa cellkii labaad. Labadaas cell ayaa waxa weeye cell baa wuxuu la xidhiidhayaa cell neighborkiisa ama deriskiisa ayuu fariin u dirayaa, ama waxa weeye waxyaabihii kale exchange-ga isdhaafsan karayeen cellsku ay isku dhaafsanayaan. Para micnaheedu waa maxay? Waa near ama waa cell ku dhow ama cell neighbor la oo deris la ayaa waxa weeye isticmaalaya inay wax isweydaarsadaan. Tusaale ahaan oo kale, xilliga waxa weeye bleeding oo kale ama damage uu soo gaadho xididkii, cellskii waxay sameynayaan markay plateletska cellska sameynaya, waxay fariin u dirayaan cellska la dhaho fibroblast. Cellska fibroblast la dhahona waxay ka qayb qaadanayaan healingkii, oo ah cells aad, fibroblast waa cells aad caan uga ah inay woundskii healing fiican ay u sameeyaan. Waayahay, saddexdaasi waxaa la dhahaa gap junctionka iyo autocrine-ka iyo paracrine-ku, saddexdaasi waxaa loo yaqaanaa direct communication. Saddexda kale waa nervous baa la isticmaalaya. Nervousku waxa weeye indirect. Nerve ayaa fariin ama neuron baa fariin soo qaadaya, waxa uu u gudbinayaa target cell kale oo meel kale jooga. Marka indirectku badanka waxa weeye laba cell oo aad u kala fog ayaa fariintii loo kala gudbinaya, loo kala gaarsiinaya. Tusaale ahaan oo kale, nervekani wuxuu sidaa fariin buu sidaa, fariintana wuxuu u gudbinayaa target cellkii buu u gudbinayaa. Oo tusaale ahaan muscleska oo kale haddaynu tusaale soo qaadano, cellkan haddaynu dhahno waaba musclekii weeye. Muscleku wuxuu u baahan yahay markuu contraction sameynayo inuu fariin ka helo nervouska ama neuronska, inuu fariin ka helo, then fariinta marka uu receptorka ay ku dhegtona ay contractionka u dhaco. Waayahay, haddaynu u nimaadno endocrine cellska, endocrine cellsku, endocrine macnaheedu waxa weeye cell baa waxa weeye cell kale u gudbinaya fariin, isaga oo isticmaalaya ama waxa weeye fariintiisaa sii dhex marinaya qulqulka dhiigga. For example, cellkan ayaa cellkan fariin u gudbinaya, fariinta wuxuu u dhex marinayaa, sidaynu halkan ka arkaynoba, dhiigga ayuu dhex marinayaa, then fariintii sidaasay ku gaaraysaa target cellka ayay ku gaaraysaa. Neuroendocrine-ku waa maxay haddaba? Neuroendocrine-ku waxa weeye cell baa waxa weeye la stimulate gareeyey ama nerve cell ayaa, tusaale ahaan oo kale, nerve ayaa fariin soo diraya. Fariinta wuxuu soo raacinaya ama usoo gudbinayaa blood vesselska ayuu soo raacinayaa. Blood vesselska markuu soo raacdona, blood vesselskuna waxay u gudbinayaan target cellkii. Marka neuroendocrine-ku macnaheedu waa neuronkii iyo baa isku jira iyo endocrine-ka oo qaybtii blood vesselka la raacinayay iyo qaybtii neuronka ayaa isku jira. Guud ahaan intaas ayaynu kusoo ururinaa mode of communicationka. Qaybta indirectigu waa laba qaybood. Labada qaybood waa maxay? Waa neuro communication oo ah fast, endocrine communication oo isaguna slow ah. Waayahay, intaas halka marka aynu kaga nimaadno, waxaynu gelaynaa waxaa dhaho location of control systems. Haddaba systemska sideebaa locationka iyo control, sida locationka laga controlo systemska jidhkeenu, maxaa loo kala qaybiyaa? Waxaa loo kala qaybiyaa qayb la dhaho extrinsic ama local iyo qayb la dhaho extrinsic. Qaybtan la dhaho intrinsica badanka waxaa ka qayb qaata waa ama waxay ku lug leh organ ama tissue ayaa badanka waxa weeye isticmaala. Tusaale ahaan oo kale, muscleska jidhkeenu marka ay exercise uu dhaco, waxay u baahan yihiin in oxygen fiican waxa weeye halkaa la geeyo, at the same time carbon dioxide badan ee kasoo baxaysana in laga soo qaado. Waayahay, tani waxay keenaysaa markaa in intrinsic Actionska ay sameeyaan in la dilate gareeyo blood vesselskii si halkaa ay u tagaan dhiig fiican, kuwaasoo activate garaynaya areadii muscleka ka mid ahay, at the same time kasoo saaraya waxyaabihii waste productiga ahayd sida carbon dioxide and supplies geenayana more oxygen oo oxygen fara badan geenaya. Marka excesskii meesha ka baxoona, cellkii wuxuu kusoo noqonayaa ama musclekii wuxuu kusoo noqonayaa its normal ama origin positionkiisa ayuu kusoo noqonayaa. Waayahay, extrinsic ama extrinsic macnaheedu waxa weeye control baa cellska qaarkood iyo systemska qaarkoodna ay waxa weeye lagu controlaa. Waayahay, control in physical separations badanka markaa labadani waxa ku lug leh extrinsic controlka waxa yacni saameeya oo joogteeya waa laba system, either by nervous system ama endocrine systemka ayaa badanka labadooda extrinsic controlka iyaga badanka joogteeya oo waxa weeye ka qayb qaata. Waayahay, intaas markaynu kasoo gudubno, waxaynu gelaynaa ama homeostasiska aynu soo dhaafno waxa la dhaho set point. Set point oo magaca kale loo yaqaano uu yahay operating point. Waayahay, set point oo maxaa tahay? Waa the range of which a parameter is maintained by a control system. Waa range-ga iyo normal range-ga ay ku ilaalinayaan control systemku parameter kasta oo jirkeena ka jira. Hadday tahay temperature, waa in parameter kasta temperatureka oo kale ama waxa weeye blood glucose levelkii oo kale ama blood pressurekii, parameterska kala duwan ee jirkeena normal range-ga ayaa la dhahaa set point. Yacni normal range-ga haddii ay ka hooseeyaanna, control systemska ayaa la activate gareynayaa, iyaga ayaa dib ugu soo celinayaa halkoodii ama normalkoodii dib ugu soo celinaya. Amaba se tusaale ahaan haddii ay sareeyaanna, control systemsku they activate parameterka waa la activate gareynayaa, then normalkii baa dib loogu soo celinayaa. Marka set pointigu intaas ayaa loo yaqaanaa, waa operating pointiga ama waxa weeye parameterska loo baahan yahay parameter kastaba inuu jirkeena normal conditionka ku shaqeynayo. Waayahay, tusaale fiican wuxuu ah temperatureka baa tusaale fiican u ah at lower value during sleep. Temperatureka kale waxaa la yidhi wuxuu aada hoos ugu dhacaa xilliga aynu hurudno, temperatureka wuu hooseeyaa. At the same time temperatureka aad buu u sarreeya during menstrual cycle. Weliba waxaa dhahaa during maalinka ovulation dayga, ovulation dayga, maalinka ovulation dayga, maalinka ovulation dayga temperatureka waxyaabaha lagu garto maalinka inay gabadhaasi ovulation day ay ku jirto waxaa ka mid ah in temperatureku aada u sarreeyo. Maalinka temperatureka aadka u sarreeyo waa astaamaha lagu garto ovulation dayga. Waa kuwan halkan, kuwan idinka ayaa iska akhrisanaya parameterskii kala duwanaa ee jirkeena iyo set pointigoodii. Halkan waxaa ku jira tusaale ahaan waa arterial, waa partial pressure-ka oxygen arterial side-ka waa 100 baa lagu baahan yahay millimeter mercury. Waayahay, carbon dioxide dhibaato idan ku jirta partial pressurekeedii, arterial blood pH oo kale, glucose iyo dhammaan kuwii kaleba. Waayahay, halkan waxaynu ku arki doonaa waxa la dhaho haddaba systemkii homeostasiska aynu kasoo sheekeynaynay, feedbacka ama haddii uu ay wax iska bedelo oo ama ay hooseeyaan ama ay sareeyaan, sidii loo joogteyn lahaa ee normalka lagu soo celin lahaa ayaynu halkan ku arki doonaa. Waxaana lasku wada dhahaa feedback systems in homeostasis. Waxa weeye homeostasiska dhammaan organiska ka shaqeeya homeostasiska ama hormoneska ka shaqeeya homeostasiska, neuronska ka shaqeeya, dhammaantood waxay adeegsadaan waxa la dhaho feedback. Feedbackaasi waxa weeye either by negative feedback or either by positive feedback ama negative ama feed forward. Mid walba waxa uu yahay waynu arki doonaa. Negative sida aynu magaciisa ka dheehan inagu waxa weeye parameter ayaa waxa weeye isaga laftigiisa ayaa is joojinaya. Jirkeenu yacni waa cajiib. Haddeer parameterka temperatureka la dhaho ayaaba kor u kacayba. This is the temperature ayaa kor u kacay.
Kor u kaca temperature-ku uu kor u kacay waxa uu stimulate garaynayaa at the same time in temperature-kii hoos loo dhigo, in temperature-kii hoos loo dhigo ayuu stimulate garaynaya. Waa negative feedback. Negative yacni korodhkaasi waxa uu negative feedback ku yahay temperature-kii hoos buu dhigaya. That is called negative feedback. Causes the value of physiological measurements to change in their direction opposite to the initial deviation from set point. Waayahay, halkan wuxuu ina yidhi waxaa jira set point, right? Temperature-ku set pointigiisu waa 37.6. Set pointiga haddii uu ka sarreeyo temperature-ku, this is the temperature-ku uu ka sarreeya. Marka uu ka sarreeyo, negative feedback ayaa la stimulate garaynayaayo waxa uu keenayaa in intii uu sare u kacay uu directionka kale u socdo oo hoos loo soo dhigo intuu sare u kacay, si lagu soo celiyo set pointiga. That is negative feedback. Waayahay, components of feedback. Haddaba muxuu ka kooban yahay feedback si uu dhaco? Componentska loo baahan yahay in la helo waa maxay? Horta kuwa waxaa loo baahan yahay specific stimulus. Waa in horta stimulus set pointigii ama operating pointigii wax ka bedesha waa in la helaa. Wax ka bedelkana meel ogaata oo dareenta waa in la helaa. Meeshaana waa maxay? Waa receptorski. Receptorskaasi marka ay dareemaan fariintii meel ay mariyaan waa inay helaan. That is called afferent pathway. Waxaa loo la marinayaa ama waxaa maraya fariintii ama isbedelkii baa maraya. Fariintaasi waxay tegaysaa centerkii lagu soo turjumayay inay shaygaasi u sarreeyo. Then marka response-kii laga soo bixiyey, efferent waa in la helaa pathway soo qaada, then effector organkii u keenaa ama organkii u keenaa. Waayahay, waynu arki doonaa sida ay u Waayahay, tusaale ahaan oo kale halkan waxaynu ku haysanaa rise in some walaxda X la dhaho ayaa kor u kacday. Walaxdii kor u kacday detected baa la oranaya, waa la dareemayaa. Marka la dareemo oo la dareemo, waxaa loo dirayaa center baa loo diraya lagu soo turjumo. Centerkaasina wuxuu uu kasoo jawaabayaa, waxaa la keenayaa effectorkii ama organkii wax ka bedeli lahaa walaxdii kor u kacday ama hoos u dhigi lahaa. Effectorkaasi walaxdii buu hoos u dhigaya isagoo opposite directionka u shaqeynaya. A change in the reverse direction has similar but in opposite direction. Waayahay, tusaale waxaan ku arki doonaa waxa lagu fahmaa sawirada. Waayahay, halkaa lambar koobaad ku haysataa. This is number 1. Substances X kasoo qaad baa kor u kacday. Substance X baa kor u kacday. Substance X marka ay kor u kacday, waxaa fariin loo dirayaa oo horta markaba ogaanaya waa sensory receptorkii baa ogaanaya. Receptors baa jira ogaanaya. Markay receptorskaasi ogaadaan, waxa ay fariintii u dirayaan maskaxda. Maskaxdii oo integrating centerka halkii lagu soo turjumayay, lagu soo kala nidaaminayay ah. Maskaxdii marka halkaa loo diro, maskaxdii way soo turjumaysaa, way kasoo jawaabaysaa. Jawaabteedii waxaa soo qaadayaa efferent way baa soo qaadaya. Efferentigii markii jawaabtii lasoo qaado, effectorkii oo organkii ah baa la keenayaa, walaxdiina hoos baa loo dhigaya. Graphically representation kuwa, this is the normal range, this is the substance X. Kor ayay u kacday. Kor markay u kacday, centerkii baa la tegay, hoos baa dib normal rangegeedii lagu soo celiyay. Waayahay, halkana waa bilcakiskii. Substance X ayaa hoos u dhacday, waa la dareemayaa, centerkii baa loo dirayaa, wuu kasoo jawaabayaa, walaxdii hoos baa loo dhigaya. Xaggana waa graphical presentation, everyone knows. Waayahay, haddaba haddana waa si aad si fiican ugu sii fahantaan sawirkan kalena si fiican ayuu inagu soo ururinayaa. Parameter bayna la soo qaatay. Waxaa la yidhaha this is the normal range. Xaggan waxaad ku haysataa normal rangegaagii. Normal rangegiisu halka kuma haysatid. Dan waxaa dhacaysaa tusaale ahaan oo kale temperature. This is the temperature. Temperaturekaasi now it is normal. Waxaa dhacday somehow your temperature is rises, kor buu u kacay. Mar allaaliya markuu kor u kaco, skinka maqaarkeena waxa weeye waxaa ku yaala thermoreceptors. Receptors waxa weeye more sensitivity ku ah temperatureka. Receptorskaas ayaa dareemaya in temperatureka kor u kacay. Mar allaaliya marka ay dareemaan, waxay fariin usoo dirayaan maskaxda, weliba qaybta la dhaho thermoregulatory center in the brain ayay usoo dirayaan.
Waayahay, qaybtaasina way kasoo jawaabaysaa, fariin ayay soo diraysaa, fariinta oo ah in hoos loo dhigo waxa weeye temperature-kii. Fariintii waxay usoo diraysaa effectorska oo ah sweat glands iyo blood vessels. Waayahay, sweat glandska waxaa lagu sababayaa in ay kordhiyaan increase secretionska, inay kordhiyaan oo ah inay dhidid fara badan jirka loo saaro. Blood vesselskiina waxaa laga dhigayaa in la dilate gareeyo. Marka blood vesselska la dilate gareeyo, waxa weeye dhiig iyo dhiigu caadiyan heat buu sida ama waa kuleyl weeye. Marka dhiigu mar walba oo xididadii la ballaariyo, dhiig fara badan, waxa weeye kul fara badan ayaa la lose garaynayaa. Sidaana waxa weeye normal range-gii ayay dib ugu soo noqonaysaa temperature-kii. Xilliga vesselska marka la dilate gareeyo, secretionska sweatingka ayaa kordha. Marka la constrict gareeyona, waxa weeye waxaa hoos u dhaca in waxa weeye sweating fara badan uu ka baxo waxa weeye jidhka. Oo tusaalahaan oo kale xilliga qaboobaha ah dhidid ma lihid because of vasoconstriction. Xilliga kuleelahana waa vasodilation, there is a lot of sweating fara badan baa jira. Waayahay, componentiga uu ka kooban yahay negative feedback waxyaabaa tusaale u ah waxaa ka mid ah blood glucose levelka baa tusaale fiican u ah. Systemska jirkeenu badankoodu waxaa homeostasiska lagu joogteeyaa waa negative feedback. Positiveka aad buu u yaryahay oo feedback waa qayb positive iyo qayb negative. Marka negativeka badan ka badan oo isaga ayaa inta ugu badan homeostasiska ilaaliya oo lagu joogteeyaa. Blood pressureki baa ka mid ah, partial pressureka carbon dioxide baa ka mid ah, temperatureka ka mid ah, hormone secretionskii baa ka mid ah iyaguna, thyroidkii oo kale baa ka mid ah, LH iyo FSH-kii. Kuwaas oo dhan waxay ku shaqeeyaan, waanu arki doonaaye, negative feedback bay ku shaqeeyaan.